Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo weerar ku qaaday Xasan Shiikh, isaga oo si toos u soo farageliyey arrimaha qabuurafaagista. Qodobka labaadna waxaa weeye nabadoon reer Muqdisho ah, gaar ahaan jufada Xasan Shiikh, ayaa kooxda Xasan Sheikh wuxuu ku eedeeyey in magaaladii Muqdisho ay gaajo ku rideen oo dadku gaajo halka ay ka gaareen ay awoodi la'yihiin shaaha inay iska bixiyaan. Nabadoonkaasna insha Allahu tacaala waanu daawan doonaa. Adinkana waxaan ka codsanayna insha Allahu tacaala inaad saaxiibadiin la sii wadaagtaan. Aynu ku bilownee, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa weerar ku qaaday Xasan Sheikh, wuxuuna yidhi:
Uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga fariin guud.
Ukaadi, aan idin soo bilaabe videoga hadda uu bilaaw yahay. Waayahay.
Maanta Soomaaliya u qabin inay qabuur faagto. Qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray. Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuur faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaan sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aanadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga fariin guud.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii waa runtiis oo Soomaaliya dadkeeda iyo dalkeeda, dalkaa ballaaran, baahina looma qabo in qubuure la faago, sababtoo ah waxaa weeye haddii dowladdu dhul u baahan tahay ama koox kale dhul u baahan tahay, dhul aan qubuur ahayn baa la heli karaa. Waayahay, waxaa hadlay nin nabadoon ah oo yacni reer Muqdisho ah. Ninkaasi wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho gaajadii ugu weyneyd ay ka jirto. Ninka odaga ah ee nabadoonka waxay isku reer yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin runtii waxaa weeye damiirkaa dhaqaaqay oo wuxuu u adkaysan waayey magaalada Muqdisho waxa ka jira. Nabadoonka ayaana idinku wareejin doonaa.
Maanta magaalada Muqdisho waxay marowey hoteelada dadka tagaa yaqaani in shaaha marka la cabo boonada ama rasiidka boonada in laga kala lunto ee qof walba tiraaho waa soo musqushaa aada ee hor u baxday. Gobolkan dadka ku nool dulmi uma yara, macnaha canshuurta waa laga qaadaa meel kasta, guri waa laga qaaday, baawur waa laga qaaday, mooto waa laga qaaday, walax loo dhaafa ma laha, wax kasta waa laga qaaday. Dhibaatada haysatana waa ognaho. Maanta magaalada Muqdisho waxay maraysa mataqaanaa? Maanta magaalada Muqdisho waxay marowey hoteelada dadka tagaa yaqaani in shaaha marka la cabo boonada ama rasiidka boonada in laga kala lunto ee qof walba tiraaho waa soo musqushaa aada ee hor u baxday oo boonada laga kala orto. Dhaqaale xumaha aan ka hadli waa meeshuu mara. Marka looma baahno maanta in dhaqaalihii gobolka Banaadir oo 000 maraayo in dadka la mashquuliyo, haddana ayagoo kacadtaho nolol maalmoodkooda la tiriraayo baahan, haddana la yidhaha maanta lafii faaga. Marka arrintaas arrin fool xun waayo. Aniga bulshada gobolka Banaadir haddaana arrintaas madaxda waa u baaqaynaa: war waxaan waa ceebtiin dadkan hadday tabaalaysan yihiin, dhibaataysan yihiin, dhibaato uma naqato. Madaxweynaha la hadlaynaa: madaxweyne, dhibaato uma naqato bulshadan, bulshadan culeyska ka dul qaada.
Waxaad ka dhawaajisay in Dhaqaale xumo ay jirto, dadka shaxa ay shuban la'yihiin. Dhaqaale xumahaasi maxaa keenay?
Dhaqaal xumaa waxaa keenay dowladnimada inay furan taha fiican, inay dowladnimada wax furan oo bulshada wada leedaho, keeda hooso iyo halka dhexe iyo halka sare. Dowladnimada hadda maanta waxay joogtaa, Zakariyow, dabaqada sare. Laba dabaqaa dhunto.
Tii hoose, tii dhexe.
Waa baxeen, meeshaa laga saaray. Madaxweynaha ma og yahay mase waa ma og yahay? I don't know. Laakiin waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu bulshada kusoo dhex baxo. Shalay markuu banaanka joogo bulshadu arkaya, waa la hadli jiray, waa la fadhiisaayey, wax walba weydiiyahay. Maanta markuu filada galay, Madaxweyne Xasan maba haysta waane, madaxweyne qolofkiisa waa jooga. Marka meeshaas culeyska ka jiro bulshada baa waa baahan yihiin. Hadda annagaa u sheegayno madaxweyne, bulshada Xamar ku nool waa baahan tahay, danaa haysato, ganacsiyada waa ognahay qaaraa xirmay, canshuurta waa xad dhaaftay. Walaalow madaxweynow, arrintan bulshadan adaa shala lagu doortay, adaa kutub Quraan gacanta u saaray. Madaxweynow, arrintan laysku koobaayay, dowladnimadan dad gooni ah loo xiraayo. Maanta waxaa ogtahay qayb qeybaa loo kala xirtay. Wax baahida keenaa ku sheegaa, Sakariya, qayb qayb. Hebelow, ad intaa leedahay, adna intaa leedahay, adna intaa leedahay, adna intaa leedahay, adna intaa leedahay ay joogtaa maanta dowladnimadii. Rag la yaqaanaa loo xiray, mashruucaa laga dhigay mashruuc. Dowladdu waxaa waa moogtahay inay bulshada wixii yimaada loo simo, loo qayb, sida canshuurta loo qaado, kan hooso, kan sare, kan dhexe. Wixii marowey marka hebelow teemaba la fiirsho, waa saacad. Nin walba wuxuu isdhuwaaye hal sana waa dhamaatay, 2 sana dhamaatay. Nimanaha waxay wadaanba gurasho. War ummaddan yaa la guran, yaa la dhuuqin ummaddan, bulshada berriyaa loo baahan yahay. Shalay dad waddankaa nimanaa joogeen may ku baxeen, waa aragteen. Beriga tubta shalay aad og tahay madaxweyne ayaa saarantihiin. Nimanaa tihiin, waa iskoobteen, niman koobanaa naqateen, xisbi koobanoo wixii yimaado ayaga isku koobaa naqateen. Bulshada inteeda kalena banaankaa lagu soo xooray. Marka waa ka cadda bulshada Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay nabadoonkaasi. Dabcan runtuu ka sheegay oo magaalada Muqdisho meel kasta waxaa laga dhigay qandaraas. Qoyska madaxweynaha ayayba soo dhaafi weysay, dad kale adu salaam. Qoyska madaxweynaha ayaa meel kaste xirtay. Halkan waxaa weeye islaamihiisii xirtay, halkan carruurtiisii xirtay, halkan kuwii muxuu ahatay oo soddog u ahay xirtay. Saaxiibadiis ku dar, waxaad ku dartaa muxuu ahatay ragga isaga ku xisbiga ah oo yacni gadaal dambe uga soo biiray iyo saaxiibadiisii hore. War adigu magaalada Muqdisho waxaa weeye Xasan iyo inta ku hareeraysan unbaa kala goosatay. Canshuur haddii la qaadi jiray waa la 10 jibaaray, times 10 ayay maraysaa, oo waxaa weeye saraa loo qaaday, haddana shacabka waxba laguma soo celinayo. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu ololeynayey, waxyaabuu u doodayey uu ku yacni awrkacsanaya waxaa ka mid ahaa in shacabka Muqdisho dhiban yihiin, in shacabka Muqdisho canshuurta ugu badan laga qaado, in shacabka Muqdisho ay tahay in loo dhibriyo. Laakiin maanta markuu yimiday waxaa weeye colayska unbuu ku kordhiye mooyaane wax uu u soo kordhiyey ma jirto. Foolxumo iyo meyd faaga iyo qubuurihiinni maxuu ahaytay waa la qodanayaa unbaa dalka ku soo korortay. Waxaa alxamdulilah ah in reer Muqdisho maanta ay ku baraarugsan yihiin oo ay og yihiin in Xasan Sheekh uu yahay Xasan Kadare oo gaajo iyo abaar ay la socotay. Hadda ka hor waa idiin sheeg, haddana waa kugu celinaya. Magaalada Muqdisho dhulalku qiimay lahaayeen berigii Farmaajo joogay. Yacni dadku waxay hanti ka dhigteen oo ay bangi ka dhigteen dhulka. Lacag yar haddaad hesho, $10,000 waad gashanaysaa. Laga yaaba inay dhowr sano kabacdi 50,000 kuu noqoto ama 100,000. Waxaa weeye marka dadku waxay aad u aaminsaneen inay dhulalka lacagta gashtaan. Hadda magaalada Muqdisho dhul lagama hadlo. Waxaa lagu leeyahay dhul intaas marayay markuu Xasan imaanaya, laakiin hadda Xasan la degay ayaan meel ku leeyahay, maantana iima iibsanayo oo ma gadan karo. Waxaa weeye marka magaalada lacagumaba taalba shilin. Banki haddaa tagto $10,000 kuma siin karo haddii 1 milyan ku taalo. Dhaqaalihii oo dhan waxaa weeye hal meelaa lagu ururiyey, waxbaana la boobayaa oo waxaa la doonayaa lacag aad u tiro badan in meel la dhigto si beri loo qabto doorasho Waxaa weeye ugu yaraan xildhibaanka, fiiriya, doorasho ugu yaraan xildhibaanka $3 milyan ku baxayso, si dadka loo kala reebo, koox kooban oo sida ari sayla jooga saraha laga soo taabtana xildhibaana laga soo dhigtaa la rabaa ee saas dib loogu soo laabto. Marka waxaa weeye wararka waa badan yihiin, laakiin waxaa laleeyahay sababaha ay waxaan u samaynayaan, lacagta u boobayaan, dhulalka u boobayaan, meel kasta madaxweyne noolo osta ugu qoray dhulkii waa hadda siciidana muxuu lahaa? Dhulalkii dowladdana waad bixinaysaan, qubuurna waad faagaysaan, waxaad sheegaysaan inaad dhul baahantihiin. Waxaa weeye dhulalka sababta loo bixinaya waxay tahay lacag baa la urursanayaa. Ugu dambeyn waxay doonayaan nimankaanu in ay codka xildhibaanka lagu soo dooranayo gaarsiiyaan 500 oo qof. 500 oo qof xildhibaan ay soo dooranayso, shantaas boqol oo qofna la rabaa in lacag la siiyo ayaa bahasha la gaarsiin rabaa, si dad badan oo siyaasadda ku jira oo hadda eliitka siyaasadda ah hawada looga saaro, dhalinyaro yacni yaryar oo iyaga taageersan oo ay si fiican muxuu ahaytay u yaqaaniinna ay gudaha soo geliyaan bay rabaan, awood dhaqaalena loo adeegsado. Taasaa marka waxay keenaysaa dhulkoo dhan in la boobo, shacabka la boobo, meel kasta qabuuraha la faago, xoola laga sameeyo. Macnaha hadda waxaa weeye lafaha dadka lacag baa gashay. Afisoone cidna uma baahna, laakiin waxaa weeye meydka, yani bixista meydka imisaa ku baxaysa? Waxaa weeye $25 waa idanka gobolka Banaadir, $40 waa gaari lagu diyaariyey oo lagu leeyahay waad ku qaadanaysaa, gaari kale ma keensan kartid. Godka 70 isku dar. Waxaa weeye lacag baa laga samaynaya, jawaan baa meesha u yaal. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasay ku guranaysaa, bixintoodiyaa lacag. Qabrigaaga la baxo adigu adaa free u ah, waa war kale moogta. Haddana idaacadda waxay ka sheegayaan inay dhul iyagu ay siiyeen oo meel ku yaalla oo kaasa muxuu ahaytay oo free ah ay siinayaan. Free ma ahne, waa dhul ay dadka ka iibinayaan, $70 weeyaan godkaas. Marka waxaa weeye 10 jeeraa lacag laga samaynaya. Meydkina lafiisa lacagaa laga sameeyey, dhulkii uu ku aasnaaya laga kiciyana waxaa weeye beri ganacsataa laga geedo, lacagkaa laga suubinaya. Waxaa weeye marka hawshaasay u taallaa. Waxaan leeyahay shacabow, shalay haddaad diideen muxuu ahaytoy Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad dhahdeen waxaanoo dhan lagu eedeymay isagee, Maxamedow doorasho qabo, Maxamedow doorasho qabo, haddaad shala lahaydeen, waxaa weeye maanta 1000 jeer ninka daranaa yimid. Waxaa le reer Muqdisho diida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa keliya lagu eedeey waxay tahay xoogaa kursiga inuu yacni yaro isku dhejiyey ama uusan doorashada on time ku qaban, laakiin wax kaloo lagu haystay haba yaraatay ma jirto. Hadda waxaa weeye doorasho lagu qabanayo waqtigeeda ku dhacaysaana ma jirto. Ugu yaraan 2 sano waa lagu darsanayaa. Hadhowna waxaa weeye xildhibaankaas $3 milyan oo ku soo baxaya ayaa la rabaa in madaxweyne dib loogu noqdo. Intii ka horeysana gaaja ku dilaysa oo waxaa weeye waa la xaalufinayaa dhammaan waxa dhulka yaalla. Marka hal dhib haddaad shalay sheeganaysay, 1000 dhibaa maanta taalla. Ee waxaa weeye haddaad degan tahay Muqdisho, arrinkaa ka dhiidhi oo diida waxa ay waddo kooxdaas sheego. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.